Tarbiyadda waxbardhigis keliya maahe, macaa tarbiyadda la ka qaybgelaya. Mar hadduu yahay waalidkaaga labaad, wuxuu ahaanayaa oo kaleeto qofkaad ku dayato, waayo macallimiintu ma sina. Macallin baad jeceshahay, maxay tahay, wuxuu kuu dhigo. Macallimiinta qaar baad aad dee isleedahay kaas muu kuusoo gala, kaasaa wax wanaagsan isaa wax idinku dhigaya. Macallimiinta wax dhigistuna runtii waa wax bini aadanimada, waa wax la kala leeyahay haybada. Iyadoo iskuul laga soo wada baxay oo maxay tahay jaamacadii waxbarashada laga soo wada baxay, haddana wax lagu kala horeeyaa sida wax loo dhigo, oo dee bini aadamku siduu wax u gudbiyo ku kala wanaagsan yahay. Macalinka markaa gudbintiisu wanaagsan yahay, ardaydu waa jecesha, laakiin macalinka aan gudbintiisu wanaagsanayn aada uma jeclaano. Marka macalinku wuxuu inoo yahay innaga qofkaynu ku dayno. Waxay yidhaahdaan waa role modelkeena, oo qofkaad sanayso haddaad berigii hebel baa buug qoray, macalinkaasaa buugta juqraafiga ama historyga ama taariikhda qoray, haddaad adiguna halkaa gaadho, qofkaasaa wax qoray. Marka waqtigii hore ay waxbarashadu yarayda, dadka wax yaqaanaa yaraayeen, macalinku wuxuu ahaa mihnadaha ugu sarreeya dalka waqtigaa. Ee qofka macalinkahi uu yahay waa qof aqoon xambaarsan oo ka wada duwan. Waxaabay dee ahaayeen dhakhtaro iyo mala maxay tahay dadkii xoghaynta ahaa ee dowladaha u shaqayn jiray, iyo waxay ahaayeen dadkii waqtigaa shaqayn jiray ee karaaniyadii la odhan jiray, CT sida kasoo bixi jiray iyo TT sida macallimiinta kasoo bixi jirtay. Macallimiintu waxay ahayd markaa qolada ugu sarreysa. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaarad cajiib oo dadku ka dambeeyo. Qofka macalinka ah wuxuu ahaan jiray qof aan laga daba hadlin. Kaaska markuu ku jiro dibadda, hadduu joogo meeshu doona ha joogo, wuxuu ahaa qof aan laga daba hadlin. Wuxuu ku yidhaahdaa ay tahay kelmaddii muhiimka ahayd ee aad qaadan lahayd. Macalinka horta dee roolkiisu kaasuu ahaa. Macalinka maanta joogaa waa ka duwan yahay, waayo macalinka maanta joogaa haybaddii macalinkaasu lahaa inta badan ma leh, because iskuuladii baa batay, waxbarashadii baa badatay. Anaga waxaaba ugu dambeeyey macalimiinta tabarana kuwa iyaga Lafoole kasoo baxay. Waqtigaa Lafoole aan kasoo bixi jiray, macalinka waxaa soo bari jiray psychologyga. Psychologygu wuxuu ka mid yahay, waxa weeyaan qofku wax dhigayaa siduu, waa science of teaching. Qofkan inaad fahantid maskaxdiisa aad wax u dhigayso ood garan kartid oo caqligiisa iyo maskaxdiisa geli kartid. Ardaydu isku wada mid maaha. Qaar baa aada u xarfaana, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa hooseeya. Ilmaa mushkilad leh, mid baa guri dhibaata ku jirta kasoo baxaya, mid baa guri ladan kasoo jeeda. Wax arday kala jaada oo mid aan saaka soo quraacan baa ku imanaya. Waxaa lagaa rabaa inaad garato kii aan saaka soo quraacani ku ahaa, inaad garato ka dhibaato haysato maalintaas ku yahay, inaad taakulayso ardayga hooseeya ee aanad uun jeclaan ardayga maxay haytay wanaagsan oo aanad ku ekaan keliya ay noqoto inaad eegto ardaygan kale hooseeya. Iskuuladana maanta waxaa fadhiya 60, 80 macalinkee eegi karaya 60, 80? Magacyada inuu bartaaba dhibaato ku ahaanaysa. Waqtigayga annaga 25 kama badnaan jirin kalaasku 30. Marka macalinku dee qof qof buu garanaya dadka meesha soo fadhiya, laakiin macalinka 60-ka, 80-ka, meelaha qaar iskuulle aan tegay ma neefsan karo isaga iyo waxa u dhexeeya ardayda intaa in leeg. Bay-ad markaa waxbarasho iskuulo badan oo aynu haysanaa maba laha. Weliba anigu iskuulo badan oo private aan arkay oo aada iyo aada u cidhiidhi oo dadkuna aan meel istaagan ba lahayn. Hadda meelo badan bay dhiseen si waa dhaamaan, laakiin iskuulo yaroo macalinku halkaa markuu taagan yahay kalaas buuxa meel u maro xitaa ardaygaa hadduu wuxu sheegi lahaa male. Marka bay-addaas runtii waxay keentay inay hoos u dhacdo. Qiimo ma qiimeyno macalinka sida berigaa loo qiimeyn jiray, cidina uma qiimeyso hadda. Haddana waa qofka ilmaheena ku xiga, waa qofka labaad ee waalidka ku xiga ee ilmahan waa warshad buu yidhi saaka. Waxaa la wareysanayay maanta Ismaaciil Dhibato, wuxuu ahaan jiray aniga maamulahaygii iskuulka Banaadir waqti aan halkaa ka dhigi jiray. Waa warshad, warshad baanu noo yidhi. Ha, waa warshad, waa runtooda, macallimiintu waa warshad, laakiin warshadaasi waxay soo saaraysa qualitygeeda ayaa eega. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano quality-ga warshadaas oo warshada qudheedana la ilaaliyo, ila macalinka waa in isaga xaqiisa iyo maxay tahay la siiyo oo la ilaaliyo, dadka ka soo baxayaana ay lahaadaan habkay kusoo baxayaan. Macalinimadu haddaba ma aha oo keliya inuu qofku isoo kaa hortaago wax kuu sheego, waxay kaloo tahay dhaqankiisa, qofku siduu kuula dhaqmayo. Macallin baa Maalin baan class kormeer anagoo ah baanu class tagnayoo nin baa hor fadhiyayoo carruurtii oo dhan madaxu fooda u saaray miiska, isna novel buu ku hor akhrisanayay. Intuu hor fadhiistay ayuu novel ku akhristay. Markaasaan carruurtii oo dhan oo wada foororto, classku shib, qof ku dhex hadli maayo. Isna intuu labada lugood miiska saaray ayuu dabeetana novel akhristay. Markaan usoo galuu naxo, carruurtii isagiiba wada naxeeno. Markaanu dhammaynay wixii aanu qabanaynay baan kasoo baxo dibadda mayno, waxaan ku yidhi, baan ugu yeedhay, waan ku nidhi, maanta waxaan kula hor fadhiyaa waa carruur yaryar, adna waxaad u aragtaa inay carruur yaryar yihiin, laakiin dadkani waa dadkii berrito maamulayay duni dalka. Waxaana laga yaabaa inay berri madax kuu noqdaan. Kii stupidka ahaayee intuu novelka soo qaato lugaa meesha saaran jiray inaad tahay, dee way ku garanayaan hadhow, ila waa lagu qiimeynayaa. Marka macallinku isagoo qudhiisu inuu isqiimeeyo, ogaado dadka kan uu hor fadhiyaa inay yihiin dad soo korayo, berrito ka sarreyn kara isagana, waa muhiim. Waa role model wataan leh. Haddaanu role modelnimada ilaalin oo macallinku aanu dhowran haybadiisa macalinimo, isaguna runtii dee dhibaato badan baa ka timaada halkaa. Macallin baad arkaysaa arday macallin darbaaxay ama dilaya ama u hanjabaya ama tabaashiir la dhacaya ama waa waxay tusaysaa qofkaas inaanu waxbarasho usoo diyaargaroobin, doonaya inuu macalinkiisa waxyeelo. Marka macallimiinta qudhooda saanu lahaa ma sina, iyagoo qudhooda qaar iskuul baad arkaysaa, iskuulladeena hadday doonaan ayaad arkaysaa qaarna iyadoo laga baqanayo, laga dambaynayo, la ixtiraamayo, qaarna suuqa lagu karbaashayo. Waxa weeyaan dhaqanku qofkaasu la yimi baa u muhiim ahay oo sal ahaanaysa. Waxaa macallimiinta marka ay tahay inay ilaaliyaan qofku haybadiisa, inuu ilaaliyo, waa inaan lagaa dambeeyo oo lagu dhowro oo waxaad tidhaahdaa uu noqdo kelmad ardaygu haddaad ka soo shaqeeya oo kasoo shaqeyn waayo, waa inaad dee dabadda u saari karayso. Haddii laakiin ardaygu kaa adkaado, waxba dhigi maysid, maxaa dhigiba? Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha u baahan macalinkeena. Inaga roolkuu leeyahay macalinku aniga xaggayga waxa weeyaan waa aabbaha ama hooyada labaad ee uu qofkaasu leeyahay. Roolkaasu macalinku leeyahay waa qofkii soo saarayay ummadda dalkan hagi doonta berrito, waa qofkii soo saarayay dadkii berrito cilmiga weyn soo kordhin lahaa, waa qofkii soo saarayay jiilkii berri kala wareegi lahaa maamulka dalka. Mar hadduu qofku u arko markaa warshadaasi warshad wanaagsan bay dee noqonaysa, soo maaha? Haddiise ay macallinku u arki waayo shaqaduu qabanay ay tahay un classkan kaale oo dhigdhig, xoogaa yar halkaa ku dhigo, intaad xoogaa xariiqdo iska tag, dee taasu macalinimadii maaha. Laakiin macalinkaisna imika mushkilado badan baa haysta oo ah runtii keenaya ama dhibaya ama ka qaadaya haybadda markaa uu lahaa. Waayo markaa macallinku wuxuu ahaan jiray macallin mushahaaro wanaagsan qaata, guryo wanaagsan leh oo degan. Aniga macallinkii waxay soo baray macallimiin guryole bay ahayn oo guryo la siiyo, mushahaaro wanaagsan la siiyo, la qiimeeyo oo hebel waa hebel marka la yidhaahdo qof waliba uu halkuu taagan yahay iska taago. Macalinka maanta joogaa wuxuu qaataa wax yaroo lacaga. Macalinka maanta joogaa ma laha guri. Macalinka maanta jooga waxa laga yaaba inuu la wareersan yahayba biilkii carruurtiisa.
Dhiirigelinta waan usoo noqon doonaa.
Ha, marka waxay doonaya inuu roolka markaa waxyaabahaasaa taabanaya.
Ay, Sacdiye Muuse, aad bay umahadsan tahay. Iminkana markaas
Codkiibu.
Waayahay, Doctor Sacad baan isla markaa isla su-aashaa su-aal lamid ah, inagoo markaa su-aaluhu way soo hoosgelayaan, laakiin si dooda noogu qurux badnaato hadhowna wax nooga soo baxaan, marba su-aashan taaganay baynu markaa inta badan isku taagi doonaa. Marka doorku macalinku ku dhex leeyahay bulshada oo Sacdiyin badan ka sheegtay, xagga inuu waalidka labaad yahay oo kale, dareenka uu markaa uu leeyahay ardayda, cadaaladda macalinka looga baahan yahay, qiimeyntii bulshadu qiimeyn jirtay, waxyaabahaas oo dhan marka hadashay. Marka Doctor Sacadna isna aynu bal isla su-aasha wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan doonaya inuu mahad celiyo wasaaradda tacliinta iyo xarunta dhaqanka iyo hay-adaha naga taakuliyay, naga caawiya xafladda caawana isugu iyo xuska macallimiinta. Haddii markaan su-aashii aan u gudbo ee ahayd doorka macalinka, horta ummad waliba maqaamka ay ka joogto caalamku wuxuu ku xidhan yahay dadkeeda, dadkeeda tiro iyo tayo.
Tiro garan waa maxay? Ka kow, tayadu waxa weeye waa aqoonta iyo xirfadda iyo dhaqanka ummadda wey. Aqoonta iyo xirfadda iyo dhaqanka ummaddu marka halkay ka imanayaan? Haween meel ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan afar macallin. Macallimiintu mid maaha, afar macallin baa jira. Macallinka guriga, sidii Sacdiyaadar noo sheegtay, aabbiyo hooye iyo ehel. Waa guriga markuu qofku joogo intuu la joogo. Waxaa isna jira macallinkii suuqa. Qofku markuu suuqa, ilmuhu markuu suuqa yimaado, dadkaa suuqa jooga waa u macallimiin weyn. Dhaqankooda iyo maxaan idhahdaa afcaashooda iyo aaraadooda iyo wax kastoo la yidhahdaba qofka waxbaa ku duxaya. Waa macallimiin dadkaas, bulshada waa macallimiin weyn. Iminka wuxuu leeyahay macallin kaloo la yidhahda media. Bal hadda qiyaasa qofka dhalinyaradii maalintii 24-ka saacadood inta saacadood wax walba ku qaato, intuu soo jeedo, marna waa iskuulkii, marna waa suuqii, marna waa telefishinkii amba raadiyogii, mar waa iskuulkii. Marka midiina waa macallin kale wey. Macallin xunna noqon kara, macallin wanaagsanna noqon kara, sida macallimiinta kaleba oo u baahan maareyntiisa. Ka kalena waxa weeye waa macallinkii iskuulka wey. Ilmuhu waxa laga yaabaa iskuulka inuu yimaado 7da oo uu joogo ilaa 12-ka, waa 5 saacadood. Ka sokow hurdadiisa, waxa laga yaaba inay tahay meesha uu ku qaato waqtiga ugu faraha badan. Ardaygu intuu iskuulka joogo cidda uu la xidhiidho ee maxaan idhahdaa uu wax ka barto, wax ka qaataa ee ugu muhiimsani waa macallinka. Macallinku laba door buu leeyahay: mar waa bare, marna waa barbaariye. Mar waa baroo dee sabuuraddu kusii jeestaa oo xisaab buu dhigaa, science buu dhigaa, geography buu dhigaa. Marna waa barbaariye, waa macallinka dahsoon wey. Ardaygu wuxuunbuu qaadanayaa, u dhaqmayaa siduu ka arko macallinkiisa. Marka labadaa door buu leeyahay. Labadaa door uu leeyahay waxa ka soo baxa tayadoodu waxay ku xidhan tahay isaga aqoontiisa iyo tababarkiisa iyo dhaqankiisa iyo motivationkiisa, sida marbaa loo niyaddiisa, motivation. Taasi afartaa shay bay runtii ay ku xidhantay. Weli waxaan filaya su'aala dambe way soo socdaan. Maanta waxaanu leenahay 10,044 macallin sida wasaaradda warbixinta wasaaradda tacliinta. Inta badan waxay ka dhigaan dugsiyada hoose. Dugsiyada hoose macallimiinta ka dhiga waxa tababaran baa la yidhi 37.8%, 38% qiyaasta. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa tayada macallinka. Waa qodob un baan soo qaato, qodobkii maxaa la tababarkiisa. Intaasaan ka baxay macnay su'aasha. Mahadsan.
Ay wasiir Sacad aad buu mahadsan yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Ayuub Axmed Cali, isna markaa nagu soo biiray, markaan soo dhaweyno. Isna markaa su-aasha hore su-aal lamid ah, agaasime, doorka macalinku uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda ayaan doonaya inaan isla eegno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta iyo madaxda rugtan aynu ku qabanay xafladda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo Sacdiyo boorka jaamacadda ah, Axmed oo ninaan wada shaqeyno hay-adda UNISCA, oo runtii hawl fiican oo hawsha macalinimada ila qaban qaabiyey. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta iyo Xaasaskooga iyo carruurtooda. Maanta munaasabadda loo sameeyey waxay ahayd maalin lagu dhiirigelinayay lana xusayey muhiimadda ay leedahay macallinku. Haddaba macallinku muxuu? Macallinku horta waa bare, sidaa uu sheegay, marna waa barbaariye, marna waa baraarujiye. Waxaa kaluu macallinku yahay hage, wuxuu yahay hanuuniye, wuxuu yahay horseede, wuxuu yahay hagaajiye, wuxuu yahay xaasaawiye, wuxuu yahay huriye, wuxuu yahay hufe. Macallinku waa warshad soo saarta dadka runtii, waa tilmaame, waa tusaaleeye, waa tiiriye, waa tuujiye. Maskaxda bani aadanka markay potential tahay ee la og yahay, yacni maskaxda bani aadamku inay fiican tahay, ninka ka soo saara ee productive ka dhiga ama mid tayeysan ka dhigo dadka wax tari kartaa waa macallinka. Marka macallinku qiimaha faraha badan leh ayuu bulshada ku leeyahay. Macallimiintuna waa sidaa bani aadamka oo nooc walba waa leeyihiin, hase ahaatee macallinka caadiga 95% waa macallin dadka u horseeda wanaagga, xumaantana uga diga. Waxa ahaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam macallimiintii ugu waaweynaa Ilaahay inoo soo diray. Ambiyadii ka horreysayna waxay ahaayeen macallimiin dadka u sheegaysay inuu Ilaahay keli yahay, in xumaantana ka nahiyeysay, wanaaggana dadka faraysay. Qoladii shaaciriinta ahaydna waa kuwii noo sheegay inuu yakaadu macallimu an yakuuna rasuula. Marka muhiimaddaas macallinku leeyahay. Bulshadeena dhexdeeda macallinku aada buu qiimo ugu lahaan jiray. Dadkeenii waxbartay ama anaga inteeda halkaa fadhida, intii idinka waaweynay dhalinyarta, waalidkoogu waxay laga yaaba inay illiterate ahaayeen, dadaan waxba akhriyin waxna qorin. Cidda laakiin wax ka dhigtay waa macallimiintii berigaa annaga waxna bartay. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu jisaa ka siiyo. Macallinku waxay waa shamac shidma, isaguna wuu yaraanaya, laakiin shamacaas waa mid weligiiba baxayo. Marka uu ma garanaysaa macallinku uu waxbaro ardayga, isaguna wax sii baro. Diintana waxay tahay khayrakum man tacallama
Qur'aan aclam.
wacallama, man aclama wacallama. Runtii macallinku sidaas wey. Bulshadeena dhexdeeda waxaad moodaa iminka intii dalka lagu soo noqday inaanu macallinku qiimihii u lahaan jiray u yeesho u lahayn. Waa arrin la xidhiidha dhaqan dhaqaalaha. Run ahaantii berigii hore bulshadu dugsiyada badankoodu waxay ahaan jirteen dugsiyo ay qaranku bixiyaan. Marka ardayga iyo macallinku waxba iskuguma iman jirin, muxtarimkiisu saa u lahaa. Intii baraafatka ay bateen laftigeeda waxaad moodaa macallinkii, hase ahaatee macallinka wanaagsani mar kasta qiimihiisuu leeyahay. Macallinka wanaagsani mar kasta qiimihiisuu leeyahay. Weliba maanta waxaad moodaa macallinka aada u wanaagsan waxaa maadooyinka ama waxa uu dhigayo ku wanaagsani inuu market ama suuq fiican uu haysto. Markaa taana macallimiinta lagu dhiirigeliyo. Duruufo badan oo macallinka hor yaalla weya
Su-aasha duruufahan soo noqon doona.
marka yani waxaan leeyahay ummadii horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay waxbarashadeeda oo ku xidhan macallinkeeda. Saan idiin sheegayna waa warshad, warshadana waxii la geliyo product unbaa ka soo baxa. Marka macallinku markaa maadaama uu yahay warshadii dadka soo saaraysay laftigiisa, biologically waalidkaa soo saara, ka labaadna waa macallinka. Marka macallinka tayeysani tayadiis waxay ka muuqanaysaa ardayda. Wadamada ugu wanaagsan adduunka waxbarashada la primary schoolska u sareeya, macallimiintoodu salariga ama mushaharka ugu badan iyagaa qaata, muxtarim bulshada dhexdeedana iyaga ayaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah laba wadan oo aada u taqaanaan oo maskaxdii markii la tuujiyey qof kastoo halkaa fadhiya qof aanay wax ka iibin ma jirto. Waxaa laga yaaba inaad dareensanayn, laakiin iminka qof kasta waxaa ka mid ah kow waddanka Finland la yidhaah oo mobileka Nokiada ah soo saari jiray. Waxaa ka mid ah waddanka South Korea la yidhaaho Samsung isaguna soo saara. Waxaa la yidhaha primary schoolska wadamada ugu sarreeya adduunka ay ku yihiin, macallimiintooduna kuwa ugu sareeya. Intaas ka baxay.
Waayahay, agaasimo aad buu mahadsan yahay. Kole mas-uuliyiinta o dhan waxay noo sheegeen doorka macalinka Idinkuna kole way soo socdaa marka microfonka la isku soo wareejiyo, waxaa ku daraysaan doorka uu macalinku leeyahay. Haddaynu yar taariikhda dib yar raacno, iminka 2015-kii baa la marayaa. 1991-kii markii waddanka lagu soo noqday, nin baa maanta markaanu isugu nimi xafladdii xuska saakabu ayuu noo sheekeynayay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, berigaanu ardayda ahayn ayaa waxaa dee markii dalka lagu soo noqday baa macallinkaygu buu yihi qolooyinkan magaca le daydaygu ahaan jira. Markaa markuu xiisadiisa gaadhay, laakiin kalaasku noogu iman jiray, qoriga halkaasuu ku tiirin jiray wuri sabuurada dhinaceeda, deetana xiisadu noo dhigi jiray. Maalmaantuu xiisada ku yar raagee kooxdoodii kale magaca lahayd markaa ay u baahdaan inuu raaca dee, waayo howlo kale u yaalla moogta. Wuxuu yidhi sikaawi inta soo kaxeeyaan bay soo hor istaajin jireen kalaaska, deetana ardaydo dhan baa yaaci jirtay buu yidhi. Markay ardayda yaacdo macallinkuna raaci jirto qorigiisa qaato. Marka macallinkaasoo duruufo badan baa ku xeernaa, laakiin haddana wuxuu ku dhiiraday inuu weli ardayda ku dhigo, waana ka maanta markaa quruxda keenay. Aanu aad baan markaa ugu mahad celinaa macallinkaas. Mid kale isna markaa sheekadii marba sheeka sheeka keentaa, wuxuu yidhi aniguna macallinkaygu markuu soo gelaya waxaan ku garan jirnay buu yidhi qori faal uu sidan jiro, qorigaa ka soo horreyn jiray ba albaabka. Markaa qoriga markuu saa u soo galaan jiray macallinka waa ka soo galay haddaba aamus. Intaasoo waxyaala la soo maray, maantana xataa askari qori sita inta badan ma arkaysid, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weyaan. Su'aasha dooda labaad baynu geli doonaa. Waxaa jira macallinku wuxuu ka mid yahay markaa bulshada waddanka ku nool. Wuxuu leeyahay baahiyaha qof kastoo bini aadan uu leeyahay, haddaanu kaba baahiyo badnayn. Waxaa jira markaa duruufo ku xeeran markaa macallinka, oo markaa xagga dhaqaalaha, xagga markaa bulshada, xagga noloshiisa iyo xagga xirfadda oo markaa doctoorku ka yara dhawaajiyey. Markaa Sacdiye Muuse ayaan haddana ku celinaya microfoonka. Duruufaha macalinka ku xeeran, macalinka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, duruufaha ku xeeran ayaan eegi doonaa. Xalka iyo xaas xagga dambe nooga iman doona.
Duruufaha ku xeeran waa kaa uu inoo sheegay Sacdo, inta ugu badani maba tababara. Macallimiintii berigii hore Lafoole ka soo bixi jirtayna malaa wax macallimiin way sii yaryihiin hadda oo ma joogaan ama wax yar baa kaga sii hadhay. Iminkana malaa miyay jiraan horta cid wax tababarta macallimiinta jaamacadda Hargeysa maaha iyo Camuud miya? Waa dee yar yihiin, waayo waxayn waxa loo baahan yahay waa maas.
Wasaaradda laftigeeda.
Waa tababarkan iska tababarada la siiya way yaryihiin. Horta macallinkii aynu doonaynay inuu ummadda inoo soo saaro, waxa ugu horreeya mihnadiisiiba inta badan ma yaqaan, lama soo barin, muu helin fursaddii uu wax ku soo baran lahaa si uu u gudbiyo. Marka waa iska macallimiin ama dugsiyo dhexe kaga hadh, dugsi sare ka soo gaadhay, ama waa qof kale wax bartay, laakiin macallinkii tababaraa ee la soo baray the science of teaching ma joogo. Taas horta waa ka u horeysa ee mushkiladda keenaysa macallinkaasu inay dhibaatooyinkaas haystaan. Talabaad inta.